Islaamka ee xaqa ah ee munasalka bes baa naga dhexaysa, wax kale oo naga dhexeeya ma jirto, never ever. Marka laga yimaado dadka reer Puntland, dadka reer Puntland buug dahaba bay baal dahaba baanu ku qoranno. Haddii lasoo weeraro, nacan bilaahi ma coodaanu naha, nacan bilaahi raggayagaa ku dhimanaya siyaasadooda. Haddii lasoo weeraro ma coodaanu nahay, oo haddii magcirdigooda lasoo weeraro ma coodaanu nahay, oo haddii laysu soo kaashado ma coodaanu nahay. Oo waxaanu ku nidhi annaga iyo iyagu walaalo run abaanu nahay, saaxiib run abaanu nahay. Maalintay adagtaa la isbartaa, iyaga ma coodaanu nahay. Waanuna u mahad celinaynaa walaalahayo, kuwaasaanu walaalnahay anagu, walaal kale kuma lihi. Soomaali susokaya raaceen, duulaan bay nagu soo qaadeen qaawan, baraha bulshadaanu kaga baxsan lanahay. Hargeysa iyagu male, Burco iyagu male, Berbere male, xoole kama sidano, adhiga iyagu ma wada daaqo, geela iyagu ma wada daaqo, gabanka iyagu isma gowraco, gabdha kama kufsano. Waxa waxay nagu leeyihin ma jirto. Gardarro cad oo aan geed laysugu soo toosin ayay nagu hayaan. Rabbi baa nagaga filan. Annaguna waxaanu nahay waa la isgaranayaa. Haddayna soo doontaan, one way ticket bay wataan. Wallaahi inaanin ka noqonin one way ticket. Gaal iyo islaamna kaanu usoo kaxaysan karna waanu usoo kaxaysanaynaa. Haddaanu xitaa anagu iska celin kari weyno, nacam bilaahi inaanan naxariis dambe naga dhex gaal iyo islaam cidaan usoo kaxaysan karna usoo kaxaysanana, iska celinayna, meel baanu iska marinayna. Huunadu dhashay iyagii oo iyagu baaba'sanoo Xamar maxay haytay qaraxu ku socdo oo argagixisa ku wareegsan tahay oo maxay tahay geedka aan gaari karinoo madaxweynahooda container ku jiro oo maxay haytay.
Intaa ka soo noqo, ka soo noqo, subxaan Allah.
Ayay.
Aflaada jooji, aflaada jooji, aflaada jooji, aflaada jooji, baastardiya, aflaada jooji.
Adama garatay ayaa annaga afka nagu soo taagayaan. Soomaalidu waxay tahay nintiisaba daryeelaa tu kale ku dara. Muu Xamar hagaajisto, Xamar muu hagaajisto, muu argagixisada iska dulkiciyo.
Daryeelaysa, aflaada jooji.
Asagiibaa waxa ilaalinayaan.
Habaryaro mar Cabdiyow, wiil yaraa tee balcaami.
Asagiiba Asagi tuurdee ninkan miyaadan Ilaahay ku dhaaranin? Maxaad u haysataa? Ilaah maanad ku dhaaranin? Muslimatiid bilicey muxuu saaraya meesha? Deji, waad dhaaratay, kitaab baad martay. Aniguna tuur haddaan soo dhex galo sidoo kale cadaalad waan soo dhigayaa, laakiin in yar ii samra. Waxaan u sheegayaa Muqdisho container bay ku xaraysan tahay, container ayay ku xaraysan tahay. Waxaa ilaaliya Yuhuud iyo Nasaaraa ilaalisa. Mushaharkana waxaa siisa Yuhuud iyo Nasaaraa siisa. Aye, gaalamaha miyaa kuwaas? Sideebaad markaa idinkoo laydi ilaalinayo kuwii idinla joogayna ay u noqdaan ilma Abgaal, kuwa annagana ictiraafana u noqdaan Yuhuud iyo gaalo u noqdaan? Sideebaa adiga oo adduunka inta gaalo aad cararaysaad maalin walba diyaarad uga degaysaa ay wadamadii gaalada tahay yaa oo Maraykan intaad tagto 2 wiig 3 wiig lagula hadli waayeyba oo tuugsanaya inuu Trump kula kulmo, sideebada aad maxay tahay aad iigu odhan kartaa adiga marka magaalada ma anag marka magaaladaad leedahay? Marka adigu magaaladaad adigu leedahay, dadka magaaladaad ka xigtaa, dadka Soomaaliyeed magaaladaad ka xigtaa. Markaad leedahay dadka gaalada uma ogoli, adna gaalada u kala dhuumanaysa dhukusayso. Haye, dadka magaaladaad ka xigtaa, gaaladan leeyahay dhadee, gaaladan idinka cashuurayaa dhee, gaalada inaa ula hadashaan, gaalada inaa maslaxadiina ka doonataan, gaalada inaa u tagtaan ayaa maxay tahay gaaladan idinka cashuurayaa dhe. Ila wax kale aad noo sheegaysaa ma jirtee. In adeer Soomaali way isku daashay, Ilaahay baana naga furfuray. Inta nagaga dambaysa ku dhibaataysanna Ilaahay Raxmaan Raxiima waxaanu ka baryan in Ilaahay ka furfuro. Waxay leeyihiin waa gaalowdana, diin baan doonaynaa. Idinkaa gaalo, annagu diin baan doonaynaa. Haddaad diin doonayso, xaggaad ka keentay 4.5? Xaggaad ka keentay? Kitaabkee bay ku qoran tahay? Sidaad u odhan kartaa qof baan ahay, qofka kale, qofkan kalowna garabka iima joogtide, maxay tahay xundhurtayda aad la siman tahay oo bar baa tahay? Sidaad u odhan kartaa haddaad diinku ka sheekaynayso Ilaahay taqaano oo Nebi Maxamed nebigaagii yahay? Sidaad u odhan kartaa oo weliba sharci dastuur uga dhigan kartaa lagu dhaqmo oo jiilka dambe iyo kaka dambeeya aad ugu sii sheegi kartaa inay dadka Soomaaliyeed kala hooseeyaan oo laga hooseeyo? Sidaad ugu sheegi kartaa? Ii sheeg, sidaad ugu sheegi kartaa? Maadaa qof ka dheer? Maadaa qof ka weyn? Maadaa 15 bilood ku dhashay? Ma asaga ma bahalaa dhalay? Dad maha miyaa? Sharciga intaa in leh kama taqaanin oo rabbigiina ma taqaanin oo Ilaahayna kama cabsataan. Keliya Ilaahay maxay tahay waxaa xasuusataan marka qof kale wuxu soo kordhaan ayaa Ilaahay xasuusataan.
Qof kale wuxuu soo kordhaan bes baa Ilaahay xasuusataan. Laakiin Ilaahay haddaa garanaysaan, kitaabka Qur-aankaabaad isku dhaqi lahaydeenba, dastuurka xataa waa ka guuri lahaydeenba, diinta Islaamka isku dhaqi lahaydeenba. Manaydu tidhaahdeen 4.5 ummadda qaar kamaydu dhigteen dad xaaraan aan weligood koobshaha kabanayn, oo aan weligood garabkaaga imanayn, oo aan weligood qowl lahayn, oo aan weligood qalin lahayn kamaad dhigteene. Qof walaalkaaya oo muslina oo shahaadanaya oo Alla yaqaano oo walaalkaaya kula yaallo kula siman baad ka dhigi lahaydeen. Haye, waxaad ku haddaad islaamnimo doonaysaan, sharcigaad maalintii dhaweyto kaga doodayseen baarlamaankiina, aad kaga doodayseen jantarka, maxaad u ansixiseen? Maxaad u tuuri weydeen? Aad odhan waddankan waa waddan Islaam, asalkaba findhicilka ma xusba ma xaaraanba mise waa xuskiisa xun jandar? Annagu waddan muslim baa noo lagagamaba doodi karo. Maxaad u tuuri weydeen? Maxaad u ansixiseen? Maxaad u ansixiseen haddaa islaam tihiin ood islaam ku doodaysaan ood maanta dadka kale gaala yihiin? Maxaad idinku islaamnimada u dabaqi weydeen eed diinta Islaamka ugu xukumi weydeen ummaddeedii hoos joogta? Itaal markaa weydeen baa Islaam kusoo dhuumanaysaa. Argagixisaa tihiin, runtaa idiin sheegaya. Itaal markaa weydeen ayaa kusoo dhuumanaysaan. Waxaa kusoo dhuumanaysaan Islaamkaa kusoo hoos dhuumanaysaan. Argagixisaana tihiinoo cadowga oo dhan baa wuxuu soo hoos galaa diinta Islaamka ee xaniifigaabuu soo hoos galaa. Soomaali cadowga loo baahan yahay laga qabtaana waa idinka. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Hadal igama soo dhammaan, ma wada odhan karo.
Foodcaday, waa mahadsan tahay, waa dharagtay, waa dharagtay.
Laakiin waa
Soo dhacday, waa daragtay, waa daragtay. Wax yar isuga, war shaashadan ii garaaca, 70-ka ii gaarsiiya.
Waa daragtay Food Caday, muudka iska gal.
Dee SM miyaan waxaan kuugu xiraa mise waa ku fasaxaa dadka kale?
Maya, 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 ha igu xirin, ha igu xirin.
Fasax baa tahay marka.
Dadkii hore baa dabaashay, maxaa dadkayga iga reebay?
Waxaan ka hadlayaa adaa ugu dambeeyey, marka dadka kale waan ku xirayaa, adaa xaq baa xilaalinaya.
Haa, dadka hore way wada, dadka dambaad way cusub yihiin, I think. Dadka qaar baa
Dadkan dambe waa cusub yihiin. Inteenii hore joogtay haa ugu xidhiyadana. Ha ugu xidhina.
Food Caday, horta waa ku salaamay. Waxaan u malaynaya horta ictiraafka meeshaad ka doontay inuuna jirin oo ahayn meeshaad ka raadinayso. Iyo maanta meesha loo dabaaldegaye reer Somaliland. Reer Somaliland waa dad Soomaaliyeed, waa originka Soomaaliyeed, waa dadka Soomaalida ugu taariikhda wanaagsan, waa dadka maxaa la yidhahda Soomaaliya oo maaragtay dee wadani haddii la yidhaahda hataa dadka Soomaaliya ugu wadanisan weeyaan. Laakiin madax banaanida meesha aad ka doontay ma jirto in adeer. Nimankan aad dhibka ku tabaysid ood leedahay waad kanaad igu samaysan, kanaad isku maanta ku tuftay, walaalkaa ma jirto, dariskaagaa kugu dhegan. Aniga waa kuu sheegay, munaafaqada joojiye. Isaaqu waaba fudud, waa fudud yihiin, laakiin munaafaqada munaafiqiinta waa ku yaraayeen bay Daaroodkii bay isdaldaleen oo ilaa abiyo sinjid waxay barteen munaafaqadii bay barteen. Ilmada riyaal maxaa la yidhahdaa dowladnimada halkaa horta adinkaa geyseen. Aniga kama leexdo, aniga maxay ahayd dadka munaafaqadeeya ma ihi. Dadkan Hawiye ood dhibaataynaysaan ood ku daba dhegan tihiin ood ma aad meel kasta maanta meeg u wada haysataan, wax ka jira male. Dowladnimada waxa kuu diido kugu daba dhegan waa Daarood. Shalay markaad calanka buluugga la wada cararayseen, in adeer adiga Daarood baa la cararay.